Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada casharkeenii shanaad ee casharada luqadda Carabiga. Maanta waxaan qaadanaynaa aljumal alcarabiya almucaasara. Aljumal alcarabiya almucaasira waa jumladooyinka Carabiga ee casriga ah, waa jumladooyinka Carabiga casriga ah oo haatan la isticmaalo. Midda koowaad aan ku bilaawno. Marka waxaad aragtay tusaale ahaan qof aad u dheer, waxaad leedahay atwalu min azaraafa. Atwalu min azaraafa, wuxuu ka dheer yahay geriga, wuxuu ka dheer yahay geriga. Geriga waa xayawaanaadka midka ugu qoor dheer ayuu ka mid yahay. Marka qof dheer markaad aragto aad tilmaamayso, waxaad leedahay fulaan hibil atwalu, wuxuu ka dheer yahay, min azaraafati, geriga ayuu ka dheer yahay. Midda kale, axaru min aljamra. Axaru, ka kulul, min aljamrati, dhimbisha. Waxaad aragtay qof xanaaqsan oo aad u kulul, markaad tilmaamaysa marka waxaad leedahay fulaan hibil axaru, wuxuu ka kulul yahay, min aljamrati, dhimbisha ayuu kasii kulul yahay. Waa aad u xanaaqsan yahay waaye. Midda saddexaad, abradu min athalji. Abradu min athalji, ka qawow ah barafka, ka qawow ah barafka. Waxaad aragtay qof iska degan oo dabeecaddiisa ay fiican tahay, iska qawowsan, markaad tilmaamayso waxaad leedahay marka fulaan hibil abradu, wuxuu ka qawow yahay, min athalji, barafka. Midda kale afaraad, aswadu min alfaxm, ka madow dhuxusha. Aswadu min alfaxm, ka madow dhuxusha. Waxaad aragtay qof aad u madow, markaad tilmaamayso waxaad leedahay marka fulaan hibil aswadu, wuxuu ka madow yahay, min alfaxmi, dhuxusha. Midda shanaad, waxaad aragtay tusaale ahaan haddana qof guduudan, waxaad leedahay axmaru, ka guduudsan, min addami, dhiigga. Axmaru, ka guduudsan, min addami, dhiigga. Midda lixaad, asracu min albaraqi. Asracu min albarqi, waxa yacni ka degdegsan biriqa. Asracu, wuxuu ka degdegsan badan yahay, min albarqi, biriqa. Waxaad aragtay qof degdega oo orda, markaad tilmaamayso waxaad leedahay marka asracu min albaraqi, wuxuu ka degdegsiin badan yahay ninkan biriqa. Midda toddobaad, abda'u min asulxafaat. Abda'u min asulxafaat waxaa laga wadaa kadib dhac badan diidiinka. Diidiinka waad aragteen, tartiib ayuu u socdaa, ma cararo. Qof marka aan wax qabsanayn, aan degdegaynin oo tartiib u soconaya markaad aragto, waxaad leedahay marka abda'u min asulxafaat, ninkan wuxuu ka dibdhac badan yahay, uu ka tartiib socod yar ee badan yahay weliba diidiinka. Midda kale, almacu min adahab. Almacu waa midda sideedaad. Almacu min adahab, ka dhalaalid badan dahabka, ka dhalaalid badan dahabka. Waxaad aragtay tusaale ahaan qof ayaad aragtay ifaayo dhaldhalaalayaad aragtay oo nuurka ka baxaya aad yaabayso. Markaad ammaanayso marka waxaad leedahay fulaan hibil almacu, wuxuu ka dhalaalid badan yahay, min adahabi, dahabka asaga kasii dhalaalid badan waayo oo kasii if badan. Midda sagaalaad, alcabu min alfaraasha. Alcabu min alfaraasha. Faraasha waxaa la yidhahdaa balambaaliska, bibiwaa la yidhaahdaa oo duulduula. Marka waxaad aragtay qof ciyaar mooye wax kala marow, intuu mar aadaa, mar intuu aadayaa, mar intuu u ordayaa, ciyaar iyo baashaal lagu rabaa bas. Markaad tilmaamaysa waxaad leedahay marka alcabu min alfaraasha, wuxuu ka ciyaar badan yahay balambaaliska. Fulaan wuxuu ka ciyaar badan yahay balambaaliska. Midda kale oo tobanaad waxay leedahay antanu min aljiifa. Antanu, ka urid badan, min aljiifati, baktiga. Tusaale oo kale waxaad tilmaamaysaa qof gaal ah ayaad tilmaamaysaa, waxaad leedahay alkaafiru antanu min aljiifa, gaalku wuxuu ka urid badan yahay baktiga ayaad leedahay. Marka antanu min aljiifa, ka urid badan baktiga. Midda 11aad, acdabu, ka mac, min alcasali, malabka. Acdabu, ka mac, min alcasali, malabka. Waxaad aragtay qof hadal macaan oo hadalladiis dadka soo jiita, waxaad leedahay marka kalaamuhu acdabu min alcasal, hadalkiisa wuxuu ka mac yahay malabka ayaad leedahay. Midda 11aad, atyabu min almiski.
Adyabu min almiski, ka udgoon badan miskiga, ka udgoon badan miskiga. Waxaad aragtay qof oo wanaagsan, daahirsan oo fiican, markaad tilmaamaysa marka waxaad leedahay adyabu min almiski, ka udgoon badan miskiga. Miskigana waa catarka midka ugu caraf badan weeyaan. Midda koob iyo midda 12aad, arkhasu min aturaab. Arkhasu min aturaab, ka raqiisan carada, ka raqiisan carada. Carada waad aragteen, waa raqiis, meel alaala meeshaad tagto waa soo qaadan kartaa, wax lacag ay joogto ma lahan. Qof qiima aan lahayn, qaayo aan lahayn, markaad tilmaamayso waxaad leedahay fulaan arkhasu min aturaab. Arkhasu min aturaab, hibil wuxuu ka raqiisan yahay carada. Midda 13aad, adkhamu min alfiili. Adkhamu min alfiili, ka weyn ama ka cayilsan maroodiga. Maroodiga waad aragteen, waa uu weyn yahay, haddana waa uu cayilsan yahay. Qof waxaad aragteen marka dakhm ah, yacni aad u weyn oo xoog leh, cayilsan, markaad tilmaamaysa marka waxaad leedahay fulaan adkhamu min alfiili, hibil wuxuu ka weyn yahay, uu ka cayilsan yahay maroodiga. 13kaasi jumlo ayaan ku ekeynayaa. Eryada ku jira waxaa ka mid ah marka adwal waxaa laga wadaa ka dheer, axaru ka kulul, abradu ka qabowsan, aswadu ka madowsan, axmaru ka guduudan, asracu ka degdegsan, abda'u ka dibdhacsan, almacu ka dhalaalsan, alcabu ka ciyaar badan, antanu ka urid badan, acdabu ugu mac, adyabu ugu caraf badan, arkhasu ugu raqiisan, adkhamu ugu cayilsan. Sidoo kale azaraafa waa geri, aljamra waa dhimbil, athalju waa baraf, alfaxmu waa dhuxul, addamu waa dhiig, albarqu waa biriq, asulxafaatu waa diidiin, aldahabu waa dahab, alfaraasha waa balanbaalis, aljiifa waa bakti, alcasalu waa malab, almisku waa miskiga catarka carfa, atturaabu waa carada, alfiiluna waa maroodiga. Wabillaahi towfiiq. Halkaasi ayaan kusoo afmeynayaa casharka maanta aan qaadanay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa waxa bartay ku camalfala, camalka aan samaynaynan inuu Ilaahay naga dhigo ikhlaas, inuu Ilaahay nooga yeelo ayaan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.